بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, dastuurkii la bedelay, xaqiiqatan waxyaabo aanu filaynay inay ka maqan yihiin oo weli ku jira kelmadaan ka oranaya. Itoobiya oo xiriirkii loo jaray, safaaradoodiina safiirkii la cayriyey, qunsuladihii ku yaalay ama qunsuliyadihii ku yaalay Garowe iyo Hargeysana la amray in la xiro, iyadana kelmad baan ka oranaya. Magacaabista Sambaloolshana kelmad baan ka oranaya. Puntland oo iyaduna ka hadashay Itoobiya xiriirkii loo jaray iyo safaaradihii, qunsuliyadihii la yidhi hala xiro na kelmad baan ka oranaya. Marka ugu horeysa, dastuurka waxaa ku jira warqad baa laga hor akhriyey dadka xildhibaanada ah. Warqaddaa waxaa lagu sheegay qodobo diinta taabanaya in dib loo dhigo. Dastuurkii la saxiixay nuqulkaan helnay wixii waa ku jiraan. Waxaan la yaabanaa beesha caalamkoo dabaaldegaysaan arkoole 18-ka waa soo dhaweynaynaa, laakiin ka badan baan rabnaa. Beesha caalamka dastuurka Soomaaliya waxba kama khuseeyaan. Beesha caalamku waa ajnabi. Inay caalam ka ahaataana la rabaa Soomaaliya arrimaheeda u khaaska ah. Dastuurka iyo qawaaniinta dal leeyahayna dadkiisaa degsada. Waxaa dhibkaasoo dhan inoo keenayna oo saddexdan shay oo hadda aan ka hadli doono ee kulli saldhig u ah, Xasan Sheekh Maxamuud ma aha runtii qaa'id iyo liidar ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara inuusan ahayn. Marar badan badan baa sheegay. Sifaad wuxuu leeyahay aada u fiican iyo sifaad wuxuu leeyahay kale oo iyaguna aada u khariban. Sifaadkiisa khariban ee too muchka waxaa ka mid ah inuusan dan ka lahayn dhibaato dhacaysa. Dastuurka waa bedelayaa, war dad baa kula leh, war sug, war u kaadi, waxaanba bedelaya qalfoofkiisa. Inkastoo uu ka laabtay oo qalfoofkii daayey, qodobadii uu ka hadlayna ay ahaayeen qodobo intooda badan amendments ah. Waxaan rabaa culimadu inay dib u baarto. Culimaan u diray joogta Muqdisho, welina waa ka sugayaa. Nuqulkaan helay oo saxiixan way ku jirtaa qofku inuu diintuu raba haysan karo, diintuu rabana ku dhaqmi karo. Xorriyatu diin inuu qofku leeyahay. Qofka muslimkaahi waa cabdi weeye, addoon weeye, yuu u yahay Alleh subxaana wa tacaala. Xor maaha, diintuu rabana ma qaadan karo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Qadiyaddaas waa qadiyad meel ka dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo diinteeda iyo qawaaniinteeda iyo sharciyadeeda iyo dastuurkeeda, dhaawac ku ah, dhibna ku ah, ceebna ku ah madaxweynaha iyo ciddii kala shaqaysay arrintaas inay samayso. Waxaa laga sheegay guddoonka inuu yahay cidda cadaadisku saaran yahay oo gaaladu ay cadaadiska saarayaan. Guddoonku dad wax garanaya maaha. Horaan marar badan u sheegay, ma raba inaan sii wado. Dadaan waxba aqoon, adduun iyo aakhira midna waxba ka garanayn baa dadka hoggaan u ah. Madaxweynuhu dastuurkaas wuxuu ku dhaxlay. Maanta oo aan hadlayno, madaxweynuhu waa dead man walking, waa mayd socda wey. Macnaheedu maxay tahay? Maamul goboleedyadoo dhan baa ka hor imaan doona, maxaa yeele wixii ay ku heshiiyeen oo dhan wuu ka baxay, wax cusub buu la yimi. Kuwii horoo la caraysnaa, ka caraysnaayoo iyagu maqnaa oo Puntland oo aan ka hadli doono arrinteeda ka sokow, kuwii kalena waa baxeen oo iyaguna way baxayaan. Waad maqli doontaa one by one iyagoo isdaba socda. Waa dhici kartaa inay sugaan inta doorashadoodu u dhacayso, laakiin kulligood waa baxayaan. Maxaa yeelay wixii ay kula heshiiyeen madaxweynaha kuma jiraan, wax dheeraadoo kalea ku jira. Ma garanaysaa? Marka hadduu bedelayo wixii hore, isla markaasna uu ka baaqsaday inuu kulan la yeesho NCC, shirkoodii qabto, waxay u arkeen dabamaryeyn madaxweynuhu. Marka leadership failure badan oo dhaqankiisa ka mid ah baa jira. Dagaal buu ku qaaday argagixisada, waa fail garoobay.
Dagaal buu wuxuu ku qaaday dastuurka, waa fail garoobay, waa keligii maanta. Ko arrintaa marka dastuurka khaladaadka ku jira halayna ka hubiyo, oo weliba khaladaad diineed hadday yihiin, dadku Ilaahay ka cabsadeen. Waxaa la yaab leh baarlamaan 254 qof ka kooban oo waxa ay saxiixeen aan aqoon, waxay gacanta u taageen ma yaqaaniin, waxa ay baasiyeen oo ay doorteen ma garanayaan, mana hayaan. Arrintaasi waa arrin la yaab leh runtii, waa level cusub oo baaba ah oo dowladnimo aqoon la'aana oo mushkilo ah oo treason ah. Treason maxaa baasisay? Yacni waxyaabaha secretka ah oo aan la ogolayn in publica loo sheego, in laga qariyo dastuurka, in laga qariyo baarlamaanka intiisa badan, waa arrin macquul oo sax oo national securityga taabanaya. Laakiin arrimaha kale oo sida dastuurkii dhammaayo dadku ku dhaqmi lahaa, dowladdu sooma gelin meelaha iyadoo ay leedahay oo baraheeda ah si looga akhristo. Dadkii looma qaybin oo intay iska soo akhriyaan oo saddex akhris maraan oo guddi baa akhriyey, baasiya, waa la baasiyey, intaasaa la qoray. Yani dhaqan xumay tusaysaa. Qodobka intaasan ka hornay. Qodobka labaad, Etoobiya ayaa safaaradeedii la xiray, laba qunsuliyadood oo ay ku kala leedahay Garowe iyo Hargeysana waxaa la amray in la xiro, 7 cisho gudahoodna ay kaga urursadaan. Saan ognahay, dowladnimada iyo dowladda haddii dibadda uu kaga yimaado cadaadis iyo colaad, qofka u dhashay dowladda, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaado, waa inuu dowladda garab istaaga. Waa hadduu dowladnimo rabo oo uusan wax kala doonayn. Haddii Soomaaliya dowlad loo raadinayo, dowladnimada yaan tafaha la qabsan, dowladnimada iyo shakhsiyaadka hala kala garto. Etoobiya waa cadow soo jireena, dal aan leenahay bay haysataa, daris baan nahay, waxbaa ina dhex mari kara. Laakiin iyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya hadday isqabtaan, dadka mucaaradka ah iyo inta muxaafidka ah waxaa la doonayaa inay isxakameeyaan, wadaniyaddu ay timaado first and foremost. Waxa wax walba ka horeeya waa dalka iyo dowladnimada iyo xorriyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qofkaan intaa garan karin, anugu qofkaan la hadlaya maaha qofkaa, adiga kuma socda adeer, dadkaagii raadso. Kuma jira anugu dadka aad la rabay inaad dhegaysatid, anugu kuma jiro. Waxaa la rabay dad qowqaa'iyiina oo qabyaalad iyo qabiil iyo balaayo iyo musiibo diin ay u tahay. Diintoodii baa qabyaalad noqotay. Ilaahay diintiisa iyo qabyaalad, qabyaaladda jeceliya. Kuwaa la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa qofkii wadaniyad garanaya oo dal garanaya. Soomaaliya xaq bay u leedahay hadday dareentay in ciriiri la geliyey inay iska celiso ciddii ciriiriga gelisay oo ajnabiya. Waana in lagu taageera oo la garab istaaga. Ceebaha ay Soomaalida mucaaradkoodu leeyihiin bay ka mid tahay in lala safto ajnabiga. Kan hadda madaxweynaha baa ka mid ahaa kuwii la safan jiray oo Kenya difaaci jiray waagii xiriirka loo jaray, Etoobiya difaaci jiray. Saasuu yani meel walba wuxuu la taagnaa, hadalladiisiibaa wada duuban. Dad baa eriyey oo dad haddaa aragtaan gaalo u galaya ama ajnabi u galaya iyo waddamo kale hoos galaya, haddaa aragtaan oo Soomaali ah, dowladda cayrisay, isagaa lahaa, isagoo justification u samaynay Garow kalahaa, meelo badan oo kale u ka yiri. Ma arkaysaa? Marka dhaqan xumada mucaaradka xilliga la yahay lagu dhaqmo, hadhowbay qofka markuu isagu muxaafid noqdo ama dowladdii uu gacanta ku dhigabay daba socotaa oo daba gasha, hadalladaadii kaa duubnaa baa lagaa helaya. Qofka waxaa la doonaya mowqif iyo mabda' leeyahay, consistency, joogto. Wax kastoo isbedelaa, adiga mowqifkaagu waa inuusan isbedelin hadduusan khalad ahayn markii hore. Mabda' waa inaa leedahay. Dowladnimada marka dhisideeda, Etoobiya inay dowladdu cayriso iyada xaqu leh, maxaa yeele arrimaha dibadda iyada xaqu leh. Heshiiskii lagu heshiiyey federalismka abuu ahaa. Dood waxaan dhegaystay reer Puntland nin ka mida oo wasiir hore ahaa oo la yidhaha Dhaban Cad, uu leeyahay: "Annagu waaba kala noqonay aqoonsigii baan kala noqonay dowladda dhexe, wixii ka soo baxaa laamaheeda dastuuriga ahna nooma yaalaan," kadib markay dastuurkii bedelatay. Ma arkaysa Xasanow, waxyaabihii aan lahayn intaa ka hadlaynay ka mid tahay. Dadka ha kala fogeyn, ha kala dirin, ha kala irdhayn. Waxaan waa lagula wadaagaa. Dastuur markaa ka hadlaysid, kitchenkaaga warqad lagu maamulayo qori maysid. Ganacsi adigu aa leedahay policy iyo procedures u samayn maysid. Waddan Ummadii kula leedahay 20 iyo dhowr milyana baad waxaad leedahay waxaan go-aan ka gaarayaa dastuurkii ay ku dhaqmi lahayd. Yaa adiga ku siiyey awoodda intaa la eg? Kala tasho. Keligaa ma lihid. Sidaad horay u tiri, madaxweynuhu inuusan lahayn, baarlamaankuna uusan bedeli karin. Markii uu kii kaa horreeyey joogay oo bedelayay baarlamaankiisu aad lahayd ma bedeli karaan, mana haystaan awood ay ku bedelaan, baadan adna u lahayn. Marka just take it easy. Waxyaaba badan oo aan fiican baa ku jira oo aad beddeshay oo aad ku dartay oo aan rabno, laakiin dad bay rabtaa in lagugu raacay, rabtaa fulin bay rabtaa iyo meelay ka hirgasho. Ma meeyarka Muqdishaa tahay? Soo inay ka shaqayso ma rabtid Soomaaliya oo dhan? Awal baa qeybay maqnayde, ma qaybo kalaa ku dartay? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay Etoobiya inay kaa shaqaysato maadaama isdagaasheen. Waxaa kaloo cillada oo halkaa ku jira, safiirkan inuu hadda joogo ma ahayn. January 1st in la cayriye ahay, safaaradaha qunsuliyadahaasna la xiro. Maalintaa Puntland waa ku taageeri lahayd, Soomaalidoo dhammina waa kugu raaci lahayd. Laakiin markaa iyagii gudihii aad kala dishay oo aad kala tagteen oo Puntland aad adigu faquuqday, inaad tidhahda haddaan xirayaa oo safaaraddoodii cayrinaya, qunsuliyadoodiina xiraya, hadda waa mushkilo. Maamul xumadaaday tusaysaa. Waxay ka mid tahay yacni maamul awqaadda wax loo kala dibdhigto iyo prioritizationka maba kala taqaanin. Nimankaa safaaradooda xiraysid, diyaaradoodii waa degaysaa, Soomaaliya ka degaysaa, safaaraddoodina waa xiraysaa, ganacsigooda caadi u socda. Soo ma kala horreeyaan? Ganacsigaa horreeya. Intaan diblomaasiyadda iyo xoogga la gaarin, ciidankoodii sooma joogo? Dalkii oo dhan bayba haystaan. Meelo badan bay iyagu atoore ka yihiin oo iyagu ciidanba ka yihiin iyo dowlad. Soo ma kala horreeyaan? Soo inay kugula heshiiyaan oo heshiis kugula yihiin maamul goboleedyadu maaha? Soo kulligood kaaga soo hor imaan mayaanoo Koonfur Galbeed askarta u joogta, Jubbaland in badan oo ka mid ah askarta joogta, Hiiraan oo Hirshabeelle ah ciidamada jooga, kulli waa Etoobiyaan. Maxaa talaa? Soo qorshe uma baahna? Ma layska ordayaa? Xasanow, sidaani dowladnimo maaha, dowladnimo aqoonna maaha, hoggaanna maaha. Etoobiya waxaana loo sheegaa diyaaradda oo dhaawac ku keeni lahayd dhaqaale oo aanu ku lahayn 3dii biloodoo lasoo dhaafay, war xir, war xir, war xir, diyaaradooda jooji aan ku lahayn. Ya waxaana loo sheegayaa Villa Soomaaliya dad ka mid a iyo xaafadaada inay ka nafacsadaan oo safarkooda ay lacag ka helaan, inay hay-addu lacag ka hesho, ashkhaas in lagu naasnuujinayo. Dowlad dowladayn iyo ganacsi isma galaan. Mid baad qaadanaysaa, ama kursigaad qaadanaysaa ama lacagtaa qaadanaysaa, laakiin labadoodaba inaad isku heshid waxaa ka dhalanaysa waxaas aa ujeedid oo ah fashil, total loss ah, oo dowladnimadiiba aan la garanayn meel lagu sheego. Dowlad baa laguu dhiibay, bilaahi caleyk, dhisan, ciidan moral leh oo dhaqaale leh oo dowlad lacagi uga buuxda akoonada, oo maalin aan laga wada hadlin fakri iyo gaajo, oo saa u duulaysa, oo maamul goboleedyadu dhaqaalahooda helaan, oo dhowr ka mid ah ay garab taagan yihiin dowladda. Ma ujeedaa? Sidaana aysan uga hor imaanayn cid safri jirtay oo u safri jirtay dibadaha iyo Etoobiya loo xarman jiray. Albaab lasoo xiray buu ahaa, dib baa u furtay. Maamul xumadaada iyo is-adkayntaadayna ka mid tahay. Inta laydin dhex galay adiga iyo Puntland ninka madaxda ka ah oo waxaa isku haysaan aad idinku taqaanaan, dhaqaalaad isku haysataan, personal interests baad isku haysataan, cidna u danayn maysaa. Adna Muqdisho iyo federaal iyo Soomaaliya u danayn maysid, isaguna Puntland iyo dadka reer Garoowe iyo dega gobolka Puntland la yidhaha dega u danayn maayo. Idinkaa armaaba laysla kiin dhacayaa oo hal qolo idinku ciyaaraysaa jees, armaaba laysku kiin dirayaa oo shaqo laydinka hayaa, armaydinaanba rabin oo heshiis ku tihiin dowladnimada inaad burburisaan, armaa xaftara rabtaan inaad noqotaan. Waxaasoo dhami waa su-aalo qofka muwaadinka maskaxdiisa soo gelaya. Labadiina way Imaaraadkaad u report garaysaan, Imaaraadkuna waa isku kiinsii diraya, idinmana kala dhicinayo. Wax la yaab le wey. Qodobkaasna intaasa ka odhanaya Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan intaanan Puntland u gudbin Sanbaloolshe. Madaxweyne, kud ka guuro qanjo u guur baan maqli jiray. Nacam, nin Shabaabaa tegey oo intaa aanu kulahayn war ninkaasi waa Shabaab, dalka isagaa dadka baabi'inaya.
Inta qarax hadda dhacayna ku eedaysan, kii ugu dambeeyo adiga kaa xanaajiyeyna oo ahaa SYL. Kuwa ka horreeyo ka balaysanba Xayaad baa jiray. Xayaad maxaa ka dhacay? Meel ma ku sheegtay? Aaway hoteelkii kugu dheganaa adiga madaxtooyadaada ku dheganaa? Aaway oo wasiirka lagu dhaawacay? Aaway xogtoodii? Meeday xogtii? Aaway? Maxaa loo baari waayey? Dadkaa kala duwan miyaa? Qabyaaladii dowladnimo maaha. Ma ujeedaa, madaxweyne? Qabyaalad iyo qabiil. Sambaloolshe waa qabyaalad qof laga dhigay. Wixii uu ku hadli jiray baa daba socda. Waxaa u dheer waa jaajuus TPLF. Waa ninkii isagoo golaha wasiirada fadhiya raggii la sheegayay buu ka mid yahay teleefoonkooda inuu ka furnaa oo teleefonka intuu furo Addis Ababa laga dhegeysanayay, shirka wasiirada Addis Ababa laga dhegeysanayay. Madaxweynaha waxaan ka yaabay, isagu cid fiican maba haysta miyaa? Ma wax wadaa mujrimiin ah buu intaa recycle ku wadaa? Soo Sambaloolshe maahay ninkii qirtay ummadda Soomaaliyeed horteeda inuu treason galay? Soo isaga ma ahayn? Soo isaga maa ninkii qirtay Qalbi Dhagax inuu xirtay, ka soo qabsaday Gaalkacyo Galmudug, xirtay, keenay, madaxdii dalka been u sheegay, ay ku caddeeyeen Cabdi Xaashi iyo ay ku caddeeyeen, gadaal kaga caddeeyeen, uu u sheegay inuu yahay nin raba inuu isagu socdo oo isdhiibo oo baasaboorkiisa wata oo raba inuu heshiis la galo, oo yidhi madaxdii TPLF waxaan ka mid ahaa, madaxdii ONLF, waxaan rabaa inaan dowladdeeda la heshiiyo, intaan laysoo qaban idinku igeeya. Ninkii ku yidhi sow maaha? Ninkii qirtay oo yidhi raaligelin baa ka bixinaya, Qalbi Dhagaxna siinaya ummadda Soomaaliya, sow isaga ma ahayn? Ninkaa treasonka galay markii uu joogay NISA baa NISA ku celinaya. NISA ninkii hadda ka tegey baa scrap ka dhigay, iyadoo ah 10 top baa laguu dhiibay, madaxweyne, 10 top in Africa. Africa Intelligence journaal ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa qoray baaritaan lagu sameeyey ee qiimaha iyo sirdoonka iyo wardoonka ay leedahay. Been aad ciyaalle inta lacag loo qaybiyo ee idaacadihii Muqdisho ka shaqayn jiray oo dhan, hadday journaal tahay iyo hadday raadiyo tahay iyo hadday telefishon tahay, inta lacag loo qaybiyo Facebook iyo social media la faafiyey, waa laga raystay. Kuwii hore Al-Shabaab ahaa. Waxaasaa kuu shaqaynaya. Kan maxaa kala soo doonta? Etoobiyaan cayrinayaa, jaajuuskeediina shaqaan u dhiibaya, oo waxaan u dhiibaya weliba sirdoonkii dalkaan u dhiibaya. Oo maxaa ka xumaaday? Maxay uga baahan yihiin safiirka? Safiirku jaajuusnimo u joogay. Haddii jaajuus kale aad u geysay meeshii weliba sirdoonka ahayd, maxaa ka xumaaday? Waxba kama xumaan. War waxaan dowladnimo maaha, lamana fahmi karo, madaxweyne. Sida isu dhaan sidaani dowladnimo maahe. Dhalinyaro yaryar oo jaamacada ka baxayo, PhD iyo digtoora ah oo dhalinyaro ah, oo haddaa qabyaaladi ku mushkilaysan tahay oo musiibo qabyaalad la yirahda ay ku hayso, yar yar kula qabiilah jiree oo sharaf iyo aqoon iyo karaamo leh oon aan history khariban lahayn, maxaa ugu wareegaysaa nimankii remnantska ahaa oo kharibnaa oo la yaqaano in yaroo xoogahay? Maxaa u recycle garaynaysaa? Maxay intaas un kuu daba socota? Asxaab haddaa leedahay, saaxiibada lacag sii, laakiin dowladnimada ha siin, hana ku ciyaarin. Sambaloolshi magacaabidiisu dhaawac bay kugu tahay credibilitygaaga oo awalba tacbaan ahaa, dhulkay la gashay. Puntland baa iisoo hartay. Puntland xaq uma laha dowladda dhexe inay u gacan dhaafto dal ajnabiya. Garowe Accord 1 iyo 2 wixii lagu heshiyo lagu saxiixay federalismka ahaa bay ka mid tahay. Doodan Dhaban Cad uu leeyahay, maadaama aanu kala noqonnay kalsoonidii oo aanaanba u ictiraafsanayn inay yihiin dowladda dhexe, dan kama lihin awaamirtooda, soo qaybi oo xukun wixii ay rabtay gaaladu soo maaha? Etoobiya soo intay rabtay maaha? Soo Muuse ma haysan? Soo bad iyo dhul baan siinayaa ma ahayn? Soo idinkana idinma qaadan? Soo dalkii markaa la kala furfuri maayo oo dowladnimadii ninkaas haddii uu dhibaato sameeyey, ma inaa uga dartaan ba idinkuna? Siciid, ma inaa uga dartid oo burburisidba, mise waa inaad tirahdid warrinkaan waa nin waa meel fiican baa ku socotay, shirweynaad iclaamisay, Garowa ha laysugu yimaadaad tiri, dhabarkaad ka toogatay qadiyaddii Garowa ka dhici lahayd, adigaa dhabarka ka toogtay. Waa lagu faraxsanaay, dadkao dhan waa kuu imaan lahaa, siyaasiyiinta waddanka jooga o dhan baa kuu imaan lahaa, waa lagaala qaybgeli lahaa, madaxweynaha waa la soo qaban lahaa. Hadduu diiday inaa wada kulantaan oo laydin dhexdhexaadiyo, mar kalaa lasoo khasbi lahaa, waa la garnaqsan lahaa, waa la heshiin lahaa. Laakiin inaad u boodid oo treason action ah ku dhacdid oo dowlad dalka laga mamnuuco laga saaray aad tirahdid way joogayaan, Arrintaasi arrin saxa maaha. Dowladnimadana inay wax yeesho maayo, wax tari mayso, adiguna waxba ka faa'iidi mayso, aan ceeb ahayn iyo foolxumo iyo taariikh madow. Inay reer Puntland dowladda garab ordaan karaama uguma jirto, sharaf xumay ku tahay, ceeb bayna ku tahay. Marka inaad halkaana marisid, Siciido, waa kaaga digaya. Kada dowladda uga dambee ajnabiga marka koowaad, iyadaa iskale arrimaha dibadda. Marka labaad, hadday qolo isqabtaan ha uga hiilin. Ninkaa is haysaan macnaheeda cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa lama rabo, lama rabo. Dalkaagii weeye wax Waddani baa tahay, Soomaali baa tahay, adaa iskale dalka. Waxaa la burburinaya oo loo kala Etoobiya kala laaluushayso oo qaarba meel u kaxaynayso waa adig iyo dalkaagii iyo dadkaa hogaamisay. Marka arrintaas dib ha looga noqdo, arrintana dhulka ha la dhigo, shir deg dega isugu imaada, wada hadla, ka heshiiya waxa isku haysaan, iska dhacsha cadowgana. Etoobiya waa dalka koowaad ee Soomaaliya duulaanka ku ah, dhul buu ina ka haystaa, mana rabto inay nadayso. Hadday rabtaa inay bad qaadato, iyadoo marka aan la diriri karno inagoo dhan oo wada jirna, inaan kala soconno faa'iiday u tahay, iyagaa ka faa'iidaysanaya, innagaana ku dhumayna. Arrintaas marka waa ka digayaa. Saxna maaha, dhaqanna maaha, dowladnimona maaha, waxtarna uma aha reer Puntland iyo dowladnimada midna uma aha waxtar ee waxyeelay ku tahay. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq.